Idlaanti mudawdal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha, iyadoo soo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee daqiiqadaha soo socda. Kooxda Chelsea iyo kooxda Napoli ayaa mar kale kulmay si ay xalkii ugu dambeeyey uga gaadhaan heshiigta Victor Osimhen. Xidhiidh cusub ayaa 48-kii saacee lasoo dhaafay dhex maray kooxaha Chelsea iyo Napoli si ay uga wada hadlaan qaabka lacageed ee bixitaanka heshiiska suurtagalka ee Victor Osimhen. Labada naadi waxay ogyihiin in wadahadalladu ay qaadan doonto waqti dheeri ah, sababtoo ah waxay hubaan inaan xal laga gaari doonin ka hor bisha August. Inta badan guusha heshiiskani waxay ku xidhnaan doontaa lacagta ay go-an tahay inay bixiso kooxda Chelsea kana bixiso weeraryahanka reer Nigeria. Blues ma rabto inay dhaafiso lacag gaadhaysa 60 milyan, halka Napoli ay weydiisatay ugu yaraan laba ciyaaryahan in heshiiska lagu daro, waana Romelu Lukaku iyo midkood Chalobah ama Cesare Casadei. Sidoo kale ku dhowaad 80 milyan oo gini oo lacagta caddaana ayay doonaysaa kooxda ka dhisan koonfurta Talyaaniga ee Napoli. Kulan kale ayaa la qorsheeyay in maalmaha soo socda uu dhaxo, waxaana la filayaa in qodobo muhiimi ay kasoo baxaan, iyadoo saraakiilka sarsare oo ka socda kooxda Chelsea lagu artay koonfurta Talyaaniga iyo magaalada Napoli. Ciyaartoyga xulka qaranka Argentina iyo kooxda Manchester City Alvarez ayaa qarka u saaray inuu ku biro kooxda Atletico Madrid. Julian Alvarez ayaa qarka u saaray inuu ka tago kooxda Manchester City kuna biro Atletico Madrid heshiis ku gacayo 70 milyan oo giniya. Weeraryahanka reer Argentina oo haatan fasax ku maqan kadib koobka America iyo Olombikada ayaa qarsan waayay rabitaanka waqti ciyaareedkan inuu ka baxo kooxda Manchester City. Atletico Madrid ayaa laba jeer xidhiidh la samaysay City si ay ugala hadasho Alvarez xagaagan, waxaana hadda ku dhow yihiin inay heshiisku ku baxo qaab ciyaareedkani, kaasoo ku kacaya lacag labada dhinaca. Bixitaanka Alvarez ayaa ka dhignaan doona iibkii ugu qaalisan ay samayso koox haysato horyaalka Premier League tan iyo Fernando Torres oo ay Atletico Madrid kasoo siisatay kooxda Liverpool. Waxay ka dhigantay Pep Guardiola inuu go-aan ku gaadhay inuu bedelo ciyaartoygan, sababtoo Atletico Madrid ayaa ku heli karta xidigan in go-aankiisa cad inuu ka baxo Itixaad. Alvarez ayaa dhaliyey 36 gool 103 kulan oo u ciyaaray kooxda Manchester City labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba ka baxday ciyaartoyga khadka dhexe xulka qaranka Uruguay iyo kooxda Paris, kadib markii isjiijiid iyo lacag dhan ay Paris Saint-Germain ku qiimeysay 60 milyan, waxaana la sheegayaa hadda beddelkiisa inay suuqa ka diyaarsatay, iyadoo diyaarsatay saddex ciyaartoy. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay haatan la soo saxiixan doonin xidiga Manuel Ugarte xagaagan, inkastoo si weyn loola xidhiidhinayay muddo bila u socday suuqa kala iibsigu. Kooxda ayaa go-aan ku gaadhay inay xidigan iska tanaasusho khadka dhexe, waxaana la rumaysan yahay inuu Ugarte u aqoonsan tahay bartilmaameedkii ugu horreeyay ee garoonka. Si kastaba haatee, waxaa laga soo xigtay wargeyska The Atlanta ee kasoo baxa Ingiriiska in Man United hadda iskaga hadhay xiisaha xidigan, diiradda saari doonto xidigo kale oo dhowr nooca. Saddex ciyaartoy ayaa qarka u saaran inay hadda u wareegto, waxaana ka mid ah Martin Zubimendi oo u ciyaara kooxda Real Sociedad. Dhammaadka bishii hore waxaa la sheegay in Man United ay miiska u saartay Zubimendi lacag gaadhaysa 60 milyan oo euro si ay u hesho xidigan. Lacagtaasi ayaa ah mid lagu burburin karo heshiiska Real Sociedad, waxaana la leeyahay wakiilada Manchester hadda waxay u jahaysan doonaan xagga iyo Spain iyo Real Sociedad. Ciyaartoyga labaad ayaa noqon kara Morten Hjulmand oo Sporting Lisbon u ciyaara. Hjulmand ayaa la sheegaya inuu ku lug leeyahay Old Trafford dad aada u jecel, kuna jiro tababara Erik ten Hag, iyadoo xidigan Denmark la sheegaya in loo arko xidiga khadka dhexe ee sanadka soo socda ugu jihi doona Manchester United kana ciyaari doona xidigaasi. Xidiga saddexaad ayaa noqon kara Adrien Rabiot. Rabiot ayaa beeca xorta lagu heli karaa xagaagan, isagoo ku fashilmay inuu heshiis cusub u saxeexo kooxda Juventus. Kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inay dooneyso in ciyaartoyga De Jong ay ka iibiso kooxda Manchester United. De Jong ayaa ciyaartoyga ugu mushaharka qaalisan ee jooga kooxda Barcelona, waxaana la sheegayaa tababaraha cusub ee kooxda Barcelona inaanu kuba darsan qorshihiisa De Jong. Man United ayay warbaahinta qaar sheegayaan in toddobaadka soo socda ay gudbin doonaan dalab. Erik ten Hag ayaa taageero oo ah ciyaartoygan, kaasay kusoo wada shaqeeyeen Ajax waqtigiisa ugu fiicnaa. Wakiilada Manchester United ayaa la sheegaya inay toddobaadka soo socda, iyadoo Stephen Cook agaasimaha dhanka ciyaaraha iyo Danny Ashworth agaasimaha iyo Cumar Berrada maamulka dhexe ee Manchester United ay hadda isku diyaarinayaan inay ciyaartoygani ka gudbiyaan dalab aada u weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.